Madaxda dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Garowe kusoo dhaweysay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah isimada Puntland, kadib safar uu kaga soo kicitamay degmada Xingalool oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey shir dhaqan oo lagu magacdaray Guuleed Labo. Suldaanka ayaana intuusan soo gaarin gudaha magaalada Garowe waxaa duuleedka bari ee magaalada Garowe kaga hortegay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kuwaasi oo ugu dambeyntii usoo gudbiyey xarunta looga arrimiyo dowladda Puntland ee madaxtooyada magaalada Garowe. Soo dhoweyn kadib waxaa xarunta madaxtooyada kula hadlay saxaafadda madaxweynaha iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana suldaanku uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Garowe.
Aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta sharafta leh oo uu noo sameeyey madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, xildhibaanada, intii naga hortimi oona soo dhaweysay waa ku mahadsan yihiin. Sidaa madaxweynuhu sheegay, gobolka waa gobolkayagii, dadku waa dadkayagii, nooguma cusma maanta ma nihin dad hadda maanta yimi. Marka dhammaan dadweynahana waan salaamaya, waana soo dhaweynaya, waana u mahadnaqaya wixiina soo dhaweeyey oo kasoo qayb qaatay soo dhaweynteeda. Wixii kale oo borogaraam ama hawlana waxaan u nimid dee casumaadda madaxweynuhuna casumay, iyadana aad baan uga mahadnaqaynaa casumaadda uu noo fidiyey madaxweynuhu, waana ahayd waana ku mahadsan yahay. Wixii kale oo iswaraysayana waa inoo dambeyn doonaa insha Allah, waana soo dhaweynaya.
Docda kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha suldaanka ee Garowe, waxa uuna xusay in dhowaan ay wadahadal iyo isxogwaraysi yeelan doonaan.
Farxad noogu tahay inaan maanta suldaanka, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, uu soo booqdo, xafiiska igu yimaado, isaga iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa suldaanka. Ma aanan kala maqnayn, waa wada joognay, qalbigay waa wada joognay, niyadyadana waa wada joogtay, waana ismaqlaynay. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa suldaanka hawsha muhiimka u hayo oo ah nabadeynta.
Imaatinka suldaanka beelaha dega gobolada Sanaag iyo Haylaan, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ee magaalada Garowe ayaa kusoo aadaya xilli shirweynihii beelahaasi Guuleed Labo uu dhowaan kusoo idlaaday degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa rabay inay kasbadaan beelaha deegaanadaasi, waxaase maanta soo dhoweyntii suldaanka laga dheehan karay in shirweynihii Guuleed Labo uu kusoo gabagaboobay madaxtooyada Garowe marka loo eego soo dhoweyntii loo sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, wararka Garowe Online, magaalada Garowe.